Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa face massage insha Allah. Waa masaajo saliido oo fitamiin iyo wax ka kooban iyo saliid qumbe iyo ka kooban oo aan ugu talagalnay wejiga inaan ku masaajeyno. Masaajada wejiga way u fiicantahay, wareega wejiga, wareega dhiigay dhalaalinaysaa, wejigaadii duuduubka ka saareysaa, da-day kaa saareysaa. Face massagekan anti aging face massage waaye, da-daadoo yareynaa, qofka da-diisoo yareynaa, duuduubka wejiga ku jira iyo waxaasoo dhan oo ka saaraa. Marka face massagean da-da inoo yareeyaan ugu talagalnay, wejiga inuu duuduubka ka saaro oo wixii laalaabyo oo da-da markana sida daamanka iyo meelahaas dhan soo laalaabmaya, indhaha geesahooda iyo kusoo laalaabmaya, sujuud iyo wax dhan wuu feereynaa. Wejigaadoo dhan ku masaajeynaysaa. Marka meelo khaas ma jiro, laakiin wejigaadoo dhan ku masaajeynaysaa sheeg face massagehan insha Allah. Kheyr caadi ma aha, midabkaada qurux dhaldhalaaloo kaa dhigaa, fitamiinoo ku siinaa, maqaarkaada naacim oo ka dhigaa, qaleelka iyo rifrifka iyo dhan wuu ka saaraa insha Allah, iyo jajabka. Marka hadda face massageha wuxuu ka kooban yahay anoo dulmara insha Allah. Waa vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa haysanin, vitamin E capsule isticmaal. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinka noocaan la rabaa inaa isticmaashid, ma aha noocan ka saca gaduudan, laakiin noocan inaa isticmaashid la rabaa insha Allah. Aad u fiican glycerinka, maasha Allah. Midabka yacni maqaarka iyo sheeg qaleelka iyo waxyaabahaas uu ka baabi'inayo iyo sheeg iyo adeeg adeeg uu ka baabi'inayo, wuu dibcinaa, maqaar dibicsan wuxuu ka dhigaa iyo sheeg oo naacim oo qaleelka iyo isheeg wax dhanka oo korka ka bixiyo ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil ama saliid qumbo sidaa u taqaanid insha Allah. Saliid qumbahan 2 qaado ah iyo qalabkan isku soo darsaneynaa hadduu ilaa yiraaho. Face massage inta ku suubsaneynaa. Inta waxaa ku haystaa rose water. Rose waterkan face massage ma lagu daraayo, laakiin markaa face massage aad diyaarsatid oo aad qalabka wejiga ku masaajeynaysa aad diyaarsatid, markaas kadib aa ii sheeg wejigaada caadi adoo wax marin, kow waxaa marinaysaa rose water aa wejigii marinaysaa. Rose water markaa marisid kadib saliidii oo masaajada soo qaadaysaa, wejiga ku masaajeynaysaa. Waa fahanta maleyna? Wax yariis oo rose water wejiga iska marine. Wax yar rose water markaa wejiga iska marisid kadib, maqaarka wuu dibcaa, ma ogtahay? Markuu dibca kadib, saliidii wixii soo qaadaysaa, wejiga marinaysaa, wuu ku masaajeynaysaa ilaa muddo 3 daqiiqo ah aa wejigaad ku masaajeynaysaa insha Allah, 3 daqiiqo. Hadda iyo isku dardarsadee insha Allah. Fitamiin oo ku siina, vitamin E oil ku jiro, maasha Allah. Coconutka maqaarka qaleelka uu fiican yahay, wuu dibcina. Hadda fiiri baroobele, adoo wejiga ama gacmaha qaleel ku yihiin, wax yar saliidda oo coconutka soo qaad, mari, qaleelka dhan wuu kaa baxa, wuu dibcaa gacmahaada, maasha Allah. Wejigana sidoo kale uu fiican tahay iyo timaha. Marka hadda waa isku dardarsanaynaa insha Allah. Hal qaado. 2 qaado coconut oil ah waaye. Waxaan ku darsanaynaa qaadada ma buuxdo, qaadada haafkeed camal waaye oo vitamin E oil ah. Haddaa haysanin vitamin E capsule isticmaalaysaa, laba xaba ah ku deeqsanaysaa, ku bajinaysaa. Hadda glycerinka ku daraa hal qaado. Adaa ka heli doona banaacim oo kaa dhiga midabkaada cuseeb ee duuduubka iyo jacjaca dhan waa kaa saaraa insha Allah. Glycerinka ku darsanay, maasha Allah. Waa isku labeynaa marka si ay isku dhex qaadaan. Si fiican iskugu lab si ay isku dhex galaan gebigood insha Allah. Saliidda qumbaha ee tan dhalaalsan haddaa haysato kaleento waa isticmaali kartaa. Ha isdhihin Midaan oo fadhiso ma haystiye, maxaa suubi karaayo kale ha dhihin. Midda dhalaalsan haddaa haysatid, insha Allah waa isticmaali kartaa. Waa kanaa qalabkeeni, maasha Allah, aan soo diyaariyey. Insha Allah da-da halala dagaaltamo insha Allah. Yaa laysku daynin da-da. Anaka Soomaali hadana da-da mala dagaaltano. Waxaa laga yaabaa qof wejigiisa oo xoogaa yariis oo waqtigii dhalinyaranimada xoogaa ka baxay, oo xoogaa wuxuu u socdaa qof weyn camal u socdaa. Duq ma aha, laakiin dhalinyaranimada waa ka baxday oo shabaabka wuu ka baxay. Wax yariis wuxuu u socdaa, isheeg, qof weyn oo qof dhexdhexaad camal u socdaa. Markaas oo qof weynkii u socdo haddaa dhahdid wejigaada qalabkan wejiga lagu yareynayo mari, da-da la dagaaltamaysa camal haddaa dhahdid, wuxuu ku dhahaa: "Allah, duq ma ihi aniga, yaa duq markaa noqdo Ilaah i gaarsiiyo," ku dhahaa. Inaad duqnimada sugtid ma aha, oo duqnimada ilaa ku qabato wejigii kaa mamaqaaro inaad sugtid ma aha, ama kaa duuduubmo inaad sugtid ma aha, laakiin inaad ka hortag suubisid. Waxaa la rabaa marwalba la dagaaltantid da-da, isheeg da-daada, isheeg aad dhintid in alaala intaad dhimi kartid waa inaad dhintaa da-daada insha Allah. Adi xataa waa isku qancaysaa muraad magaa isku fiirsido weli inaad dhalinyartaa xoogaa, weli waad yacni waxbaa ii dhimana is leedahay. Yaa xaajigaada ku fiirin, waxaa is leedahay, wuxuu leeyahay: "Walaa xaaskii weli way is haysaa," haddii wejigii miinmiine iyo duuduub oo kaa ahayn. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel. Asxaabta ku xiran kanaalka waxaan ka codsanayaa barnaamijka inay isheeg like-ta ay ku dadaalaan iyo share-ka inay ku dadaalaan. Waxaa kaloo ka codsanayaa inay comment kasoo bixiyaan waxay ayaka ka heleen, inay comment kasoo bixiyaan. Waxaa kaloo isheeg aan asxaabta ka codsanayaa qof alaala qofkii barnaamijkayga ku xiran oo maasaska ama waxa ani soo saaray oo u shaqeeyay oo waxtar ka helay inuu qaybta commentiga kusoo qoro, si ay asxaabta kaleenta oo qaybta commentiga oo soo booqato ay uga faa'iidaystaan, ee ayakana wixii adi aa suubisay, wixii yacni aad ka faa'iida, ayakana ay u faa'iidaan insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel. Yacni micnaheeda ma aha saliidda inaa hal mar marsanaysid, weela ku shubanaysaa, wax yara kasta yaroo isku masaajeynaysa bisa aa soo shubanaysaa hadhowtidii, laakiin halahan hal mar weji ma marsanaysid. Saasna la soco insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.